Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaantiin asxaabta iyo ardayda ku xidhan Kaabe Technology and Language, meel kasta dunida daafaheeda meel kasta ka joogtaan. Waan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ideelahaantiin sidaa isugu dhantihiin, waxaan idin leeyahay sharafi korkiina ha ahaato. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan isugu soo laabanay mar kale mowduucyadeennii mid ka mid a taxanaha ahaa ee ku saabsanaa luqadda Englishka qeybaheeda kala duwan. Waxaan kusoo jirnay series lessons, casharo taxana ah oo aada iyo aada u muhiima oo ku saabsan luqadda Englishka qeybaheeda kala duwan, qeybta English basic levelka iyo English beginner levelka. Waxaan soo bilownay buwaag fara badan oo aan soo kala sheegsheegnay magacyadoodii iyo weliba xiliyada ay baxayaan iyo sida loo dhiganayo. Classeska online-ka ahaa way furan yihiin oo waxaweyaan iminka waa la heli karaa. Haddii aad iminka aad danaynayso luqadda Englishka inaad iska dhisto ama aad luqadaada aad kor soo qaado, waa kusoo dhaweyneynaa meel kasta aad ku sugan tahay. Waan ku faraxsanahay kusoo biirideena asxaabta cusub ee kusoo biiray channelka. Waxaan leeyahay soo dhawaada meel kasta ku sugan tihiin. Waa soo habsaanteen, soo dhawaada mowduuceeni iyo channelkeeni kusoo dhawaada. Maanta iyo mowduuceena wuxuu khuseeyaa mowduucyadii taxanaha ahaa ee aan saddexda cashare hore kasoo qaadanay ee aan usoo bixinay interrogative pronounka ama relative pronounka qeybaheeda kala duwan aan usoo bixinay. So maantana mowduuceenani mowduucaas ayuu khuseeyaa. Meel kasta ku sugan tihiin soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Asxaabta, waxaa naga daawanaysaan YouTube channel Kaabe Technology and Language. Sidoo kale waxaa naga daawanaysaan Facebook page Kaabe Technology and Language iyo Instagram Kaabe Technology and Language. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo ay tahay markii kuugu horreysay, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad mowduuca noo subscribe, inaad mowduuca noo like garayso. Sidoo kale channelkana aad noogu soo biirto oo aad noo soo subscribe garayso, Facebook iyo YouTube-na aad naga soo follow garayso, noona soo like garayso. Aad iyo aad waad mahadsan tahay, sharafi korkaaga ha ahaato. Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay interrogative pronounkeeni why ayaan lambarkii afraad ayaan qaadanaynaa, ama relative pronounka kuwana soo bixinay ee aan kusoo sheegnay inay aad iyo aad ugu muhiim yihiin barashada luqadda Englishka qeybaheeda kala duwan. Maanta waxaan sii baran doonaa why oo ah sabab iyo lesson 4 ee soo dhawaada mowduuceena, kusoo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Sharmaarka Caraale Jaamac. Alaab waxaan idinla socodsiiyaa luqadda Englishka qeybaheeda kala duwan. Ee hadday tahay markii kuugu horreysay, fadlan mowduuca noo subscribe garay, channelka noo subscribe garay, mowduucana noo like garay, asxaabtaadana qaar lamida la wadaag. Wixii aragti iyo fikirkaad qabto commentiga ayaa inoo ballana. Dhammaantood mowduucyadan waa soo dhammaystiri doonaa, ma kala reebi doono. Ee fadlan mowduucyada like gareeya oo channelkana soo subscribe gareeya. Mowduuceena maanta aan dib ugu noqono. Waxaan qaadanaynaa optionkii afraad, relative pronounka. Maanta waxaan qaadanaynaa why. Why sabab waxa weeye waa lesson 4, cashka afraad waaye. What is used why? Why maxaa loo isticmaalaa ama maxaa lagu falaa why? Why waxaa loo isticmaalaa dhammaan horta hadalka qeybihiisa kala duwan oo dhan ayaa loo isticmaalaa. Itixaamada ayaa loo isticmaalaa iyo su-aalaha ayaa loo isticmaalaa. Reasons, sababo ayay ku saabsan tahay. Hadda mowduuc baad daawanaysaa, sabab ayaad u daawanaysaa mowduucan iminka. Waxbaad maalintii suubisaa, sababo ayaa kugu kalifa inaad suubiso mowduuca. Markaa sababtaas ayaan ka hadli doonaa. Marka whyda waxaa loo isticmaalaa, what's used why? Why maxaa loo isticmaalaa? Why waxaa loo isticmaalaa asking, weydiin, question, su-aalo, information iyo warbixin, ama talk, hadal, about, ku saabsan, reasons, sababo ku saabsan. Waa asking, weydiin, question, su-aalo, information, warbixin, ama talk, hadal, about, ku saabsan, reasons, sababo ku saabsan. Waxaan kasoo hadalnay, hore uga soo hadalnay what oo aan kasoo hadalnay qeybaheedii iyo exampleadeedii iyo qeexideedii oo maxay ahayd. Where baan kasoo hadalnay oo aan kusoo baranay xaggee ama halkee. Sidoo kale iyadana qeexidii iyo examplekii iyo qeybtii dialogueska ahayd waan kasoo hadalnay. Maanta waxaan when baan kasoo hadalnay iyadana oo aan kusoo baranay goorma ama xilima. Sidoo kale qeexideedii, exampleskeedii iyo dialogueskeedii iyadana waan kasoo hadalnay. Maanta waxaan qaadanaynaa optionka afraad oo ah why. Why ayaan qaadan doonaa. Marka why maxaa loo isticmaalayaa ama maxaa lagu falaa why marka luqadda Englishka la joogo? Marka luqadda Englishka la joogo, whydu waa asking, waa weydiin, question, su-aalo, information ama warbixin, ama talk, hadal, about, ku saabsan, reasons, sababo ku saabsan. Waad soo gaabsan kartaa, waxaad leedahay whyda waxaa loo isticmaalayaa asking, weydiin, question, su-aalo, about, ku saabsan, reasons, sababo ku saabsan ayaa loo isticmaalayaa.
Examples, tusaalayaal. Dhammaan exampleskan aan soo qaadanay, dabeedna waxaan ku sameynaynaa waxaa loo yaqaano wada sheekaysi ama conversation, si aad luqadaada qeybta speakingka iyo qeybta readingka iyo writingkaba aad isaga saxdo. Fadlan mawduucan baan kaa rabnaa inaad markaa maxay tahay aad naga daba akhrido oo aad nala akhrido oo aad waxa weeyaan mawduuca aad ka faa'iidaysato, oo channelka casharo badan baa ku jiray aad kusoo biirto. Hadday luqadaada Englishka ay hooseyso, 2024-ka baa la maraya, 25-ka baa lagu sii dhow yahay. Waa inaad luqadaada Englishka aad iska dhistaa. Haddii aanad iska dhisin oo luqadu ay kugu adag tahay nidaamkaad u raaci lahayd iyo buugta aad u baahan tahay, fadlan waad nala soo xidhiiri kartaa. Waxaan ku haynaa kalaasyo online ah oo diyaara oo 7da cisho aad dhiganayso, waqti gaaban aad ku qaadanayso, waxaweyaan mowduuc dhammaystiran iyo weliba shahaado dhammaystiran iyo waxaweyaan luqadii oo aad ka takhalusto oo aad barato. So markaas soo dhawaada mar kale. Examples, tusaalayaal. Why do you learn English? Why do you come here? Marka hore waan wada akhrinaynaa, markaasaan macnaha kusoo celin doonaa. Why are you shivering me? Why are you shivering me? Why are you abusing me? Why did Allah create you? Why do you pray day and night? Why do you pray day and night? Why do you learn English language? Why are you pretending what you are not? What you are not? Why English become international language? Why English become international language? Why not Somali language become international? Why English become international language? Why are you speaking me like jealous woman? Why are you speaking me like jealous woman? Why do the Somalias interest the English language? Why do you become late every day from the school? Why do you become late every day from the school? Why do the most of the people interest the English language? Why do you fast the holy months of Ramadan? Why do you listen this video? Dhammaantood kuwaasoo dhan baad usoo qaadan kartaa iyo kuwo kaloo kasii fara badan. So marka maxaan leenahay? Waa asking, weydiin. Aan ku cesho mar kale: question, su-aalo, information, warbixin, ama talk, hadal, about, ku saabsan, reason, sababo ku saabsan. So marka exampleskan aan isla eegno. Why, waayo, do you adigu learn English language, waayo u dhigataa luqadda Englishka ah? Why, waayo, do you adigu learn, aad u dhigataa, Somali language, luqadda Soomaaliga ah? Why, waayo, do you adigu learn, aad u dhigataa, the Holy Quran, Qur-aanka barakeysan maxaad u dhigataa, ama Qur-aanka Kariimka? Why, waayo, do you adigu come here, aad halkan u timi? Why do you come here? Sabab maad halkan u timi? Why, waayo halkan u timi? Why, waayo, are you adigu shivering me, aad iiga gariireysaa? Why are you shivering me? Maxaa iiga gariireysaa? Shivering me. Why, waayo, are you adigu shivering me, aad iiga gargariireysaa? Why, waayo, are you adigu abusing me, aad ii caayaysaa? Learn waa barasho, come waa imaansho, shivering waa gargariirid, abusena waxa weye aflagaado ama cay. Why, waayo, did Allah, Ilaahay, created you, adiga ku abuuray? Create waa abuurid. Why, waayo, did Allah, Ilaahay, created you, uu ku abuuray? Why, waayo, do you adigu pray, aad u tukataa, day and night, habeenka iyo maalintaba waayo u tukataa? Pray waa tukasho. Why, waayo, do you adigu learn, aad u dhigataa, do you learn, aad u dhigataa, English language, luqadda Englishka? Why, waayo, are you adigu pretending, aad isaga dhigdhigaysaa, what you are not, waxaanad ahayn maxaad isaga dhigdhigaysaa? Why, waayo, English, Ingiriisidu, become, ay u noqotay, international language, luqada caalamiga? Waayo u noqotay? Become waa noqosho, pretending iska dhigdhigid, waxaanad ahayn oo aad iska dhigdhigto. Why, waayo, ay adigu pretending, aad isaga dhigdhigaysaa, what you are not, waxaanad ahayn maxaad isaga dhigdhigaysaa? Why, waayo, English, Ingiriisidu, become, u noqotay, international language, luqada caalamiga? Why, waayo, ayuu adigu speaking, aad iila hadlaysaa, me, aniga, like, sida, jealous woman, sida haweeney masayrsan ama naag hinaasisan sideedii maxaad iigula hadlaysaa? Why, waayo, ayuu adigu speaking me, aad iigula hadlaysaa, like jealous woman, sida haweeney masayrsan maxaad iigula hadlaysaa? Why, waayo, do the Somalias, dhalinyarta Soomaaliyeed, interest, ay u daneeyaan oo u xiiseeyaan, English language, luqadda Englishka ah? Youth waa dhalinyaro, interestna waa daneyn ama xiiseyn, speaking waa hadalka luqadda ama hadal weeye, jealous waxa weeye masayrsan. Why, waayo, do you adigu become, aad u noqotaa, late, kasoo habsaama, everyday, maalin walba maxaad uga soo habsaantaa, from the period, xiisada ama classka maxaad uga soo habsaantaa maalin kasta? Why, waayo, do the most of the people, dadka intooda ugu badan ama dadka qeybtooda ugu badani, interest, ay u xiiseeyaan, English language, luqadda Englishka? Waayo ay u xiiseeyaan ama ay u daneeyaan? Waxaan dhiganaynaa optionka afraad, interrogative pronounka ama relative pronounka. Aan mar kale ku xusuusiyo, online classesku waa kuu diyaar haddaad kusoo biirayso, waana waxa weeyaan si maalinla ah ayaa loo qaataa oo loo dhigtaa. Waa kusii soo jiraynaa, mawduuceeni baa bartanka ka jira ee aan kusii soconno. Okay, imika waxaan u sameynaynaa ase wada sheekaysi, as a conversation, as a dialogue, questions and answers. A iyo B, laba qofood oo kale oo sheekaysanaya oo marka su-aal sabab lagu weydiiyo sababtii laga jawaabayo. Ee soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada isla mawduuceenan maanta.
Waayo why waxaan kusoo sheegnay sabab, waana lesson 4, waana relative pronounka ama interrogative pronoun. Waayo kusii socodsiinaynaa, waxaan leenahay why, waayo, do you, adigu, come here, waayo halkan u timi? Why do you come here? Waayo halkan u timi? I, anigu, come here, waxaan halkan u imi, to learn something, inaan wax ka barto ayaan halkan u imi. I, anigu, come here, waxaan halkan u imi, to learn something, inaan wuxuun ka barto ayaan u imi. Why, waayo, do you, adigu, learn, aad u dhigataa, English language, luqadda Englishka? Why, waayo, do you learn English language, u dhigataa luqadda Englishka? Because, maxaa yeelay, I, anigu, want, waxaan doonayaa, to speak, inaan ku hadlo, English language, luqadda Englishka inaan ku hadlo ayaan doonayaa. Because, maxaa yeelay, I, anigu, want, waxaan doonayaa, to speak English, inaan ku hadlo Englishta. That's why I learn English language. Taasina waa sababtaan u bartaa luqadda Englishka. Why, waayo, do the most of the people, dadka intooda ugu badan ama dadka badankoodu, interest, ay u xiiseeyaan oo u daneeyaan, English language, luqadda Englishka? Maxaa dadka badankoodu ay u daneeyaan oo u xiiseeyaan? Why, waayo, do the most of the people, dadka badankoodu, interest, ay u xiiseeyaan, English language, luqadda Englishka? Because, maxaa yeelay, it, iyada oo luqadda ay is waxa weeye international language, waa luqad caalami ah, that used, taasoo laga isticmaalo, all over the world, adduunyada oo dhan laga isticmaalo. That's the main reason, taasina waa sababta ugu weyn ee most of the people, dadka badankoodu, interest, ay u xiiseeyaan ama u daneeyaan luqadda Englishka ay u daneeyaan. Why, waayo, English, Ingiriisidu, become, ay u noqotay, international language, luqad caalamiya? Maxay u noqotay? Waayo u noqotay luqad caalamiya? Why English become international language? Waayo Ingiriisidu u noqotay luqad caalamiya? Maxay u noqotay? Why not in Somali language become international language? Muxuu u noqon waayey Soomaaligu luqad caalamiya? Muxuu u noqon waayey? Why English become international language? Waayo u noqotay Ingiriisidu luqad caalamiya? Because, maxaa yeelay, sababta waxa weeye, British colony, gumaystihii Ingiriiska ahaa, ayaa colonized, wuxuu ku gumaystay, many countries, wadamo fara badan ayuu ku gumaystay. And that's why, taasina waa sababtay, English, Ingiriisidu, become, u noqotay, international language, luqad caalamiya. Because, maxaa yeelay, British colony, gumaystihii Ingiriiska, colony waa gumayste, ayaa colonized, ku gumaystay, many countries, wadamo fara badan ayuu ku gumaystay. And that's why, taasina waa sababtay, English, Ingiriisidu, become, u noqotay, international language, luqad caalamiya. Why, waayo, did Allah, Ilaahay, creator you, adiga ku abuuray? Why, waayo, did Allah, Ilaahay, creator you, maxaa Ilaahay adiga ku abuuray? Why did Allah creator everything? Waayo Ilaahay u abuuray everything, wax kasta muxuu Ilaahay u abuuray? Sababta waa maxay? Because, maxaa yeelay, Allah, Ilaahay, creator, wuxuu ii abuuray, me, aniga. Su-aashii waan isaga jawaabaynay. To worship, inaan caabudo ayaa lay abuuray, him only, keligii inaan caabudo ayaa Ilaahay ii abuuray. Marka wax walba Ilaahay wuxuu abuuray inay isaga caabudaan, insi iyo shaydaan labadaba. Waxa weyaan Ilaahay wuxuu abuuray inay caabudaan. Marka Ilaahay creator, wuxuu ii abuuray, me, aniga, to worship, inaan caabudo, him only, keligii inaan caabudo, him alone, isaga qura inaan caabudo ayaa lay abuuray. Adduunyada inaan iskaga raaxaysto layma abuurin, Ilaahay caabudo keliya ayaa lay abuuray. Why, waayo, do the Somalians, dhalinyarta Soomaaliyeed ama dhalinyarta Soomaaliyeed, ay interest, u xiiseeyaan, English language, luqadda Englishka? Maxay u xiiseeyaan? Why not Somali language interest Somalians? Waayo ay dhalinyarta Soomaaliyeed, way maxay u xiiseyn waayeen luqadda waxaweyaan Soomaaliga? Maxay u xiiseyn waayeen oo luqadooda Soomaaliga isaga dhisi waayeen? Because, maxaa yeelay, they, iyagoo dhalinyarta ahi, want, waxay doonayaan, to go, inay aadaan, abroad, qurbaha inay aadaan ama dibadda inay aadaan ayay doonayaan. That's the main reason. I can say that's the main reason that interest English language. Taasina waxaan dhihi karnaa waa sababta ugu weyn ay u xiiseeyaan luqadda Englishka. Why, waayo, do you, adigu, pray, aad u tukataa, every day, maalin kasta maxaad u tukataa? Why, waayo, do you, adigu, pray, aad u tukataa, every time, waqti kasta maxaad u tukataa? Every season, sanad kas, xilli kasta; every year, sanad kasta; every month, bil kasta. Sidoo kale every season, xilli kasta. Why do you pray? Waayo u tukataa? Because, maxaa yeelay, I am Muslim person, waa waxaan ahay qof Islaama ayaan ahay. Markaas oo it's must, way ku waajib, to pray, inaan tukado, every night, every day, xilli kasta inaan tukado way ku waajib, because of I am Muslim person, waxaan ahay qof Islaama ayaan ahay. Marka it's a must, way igu waajib. Why, waayo, ayo adigu shivering me? Shivering me, maxaad iiga gargariiraysaa? Why, waayo, ayo adigu shivering me, maxaad iiga gargariiraysaa? I am not, halkaan not baa ka maqan. I am not shivering you, anigu adiga kaama gargariirayo. I am not shivering, anigu ma gargariirayo. I think, waxaan u malaynayaa, you are blind, inaad adigu dhaga indhala'dahay ayaan u malmalaynayaa, oo dhulka uu kuu dhaqdhaqaaqayo, gotimo iyo wax kuu samaynayo. Marka I am not shivering, anigu ma gargariirayo. I think, waxaan u malaynayaa, you are blind, inaad adigu dhaga indhala'dahay ayaan u malaynayaa.
Why, waayo, are you adigu abusing aad ii aflagaadeynaysaa me aniga? Why, waayo, are you adigu abusing aad ii aflagaadeynay me aniga? I am not abusing you, anigu kuma aflagaadeynayo, brother, walaale, kuma aflagaadeynayo. Waaye waa kusii socodsiinaynaa. Why, waayo, are you adigu silent, maxaad u aamustay? Why are you silent? Waayo u aamustay? I am not silent, ma aamusin. I am not silent, ma aamusin, but laakiinse you are deaf, adiga ayaa dhegala oo dhagool ah ee I am not silent, anigu maan aamusin oo maan aamusin. Why, waayo, are you adigu pretending aad isaga dhigdhigaysaa what you are not, waxaanad ahayn? Waayo maxaad isaga dhigdhigaysaa what you are not, waxaanad ahayn? That's wrong, taasi waa khalad weeye. Please make your language, fadlan afkaaga hagaajiso ama luqadaada hagaajiso oo afkaaga hagaajiso, afkaaga waxaweyaan sax ka dhig. Waayo, why, waayo, are you adigu speaking aad igula hadlaysaa me aniga like sida jealous woman, sida haweeney masayrsan maxaad aniga iigula hadlaysaa oo aad sida haweeney masayrsan sideedii oo kale maxaad iigula hadlaysaa? Abusing, caydu, is forbidden here, halkan caydu waa ka mamnuuc. And if you are abuse me, haddii aad i caydo, again, mar labaad haddii aad i caydo oo mar dambe i caydo, I anigu have waxaan haystaa a mouth, af waan haystaa ama af waan leeyahay amba waan ku aflagaadeyn doonaa. Why, waayo, are you adigu speaking aad igula hadlaysaa me aniga like jealous woman, sida haweeney masayrsan sideedii oo kale maxaad igula hadlaysaa? Abusing, caydu, is forbidden here, halkan caydu waa ka mamnuuc. Marka and if haddii you adigu abuse aad i caydo me aniga again, mar dambe haddaad i caydo, I have a mouth, amba af waan leeyahay oo waan ku cayn doonaa oo waan ku aflagaadeyn doonaa. Okay, marka halkaan maxaan kusoo soo gaarsiinay? Waxaa qaybtii wada sheekaysiga ahaa ee aan ku sameynaynay waxa weeyaan why aan kaga hadlaynay qaybaheeda kala duwan. So maxaan leenahay? Why do you come here? I come here to learn something. Why do you learn English language? Because I wanted to speak it. Why do the most of the people interest English language? Because it is international language that used all over the world. Why English become international language? Because British colony colonized many countries, and that's why English become international language. Why did Allah created you? Why did Allah created everything? Allah created me to worship Him alone. Allah created me to worship Him alone. Why do the Somalians interest English language? Because they wanted to go abroad, and that's the main reason they interest the English language. Why do you pray every day? Why do you pray? Because I am Muslim person. Why do you fast, ma dhihi kartaa, every holy months of Ramadan? Ha, طبعا waad dhihi kartaa. Why are you adigu shivering me, adiga gargariiray? Okay, I am not shivering. I think you are blind. Why are you abusing me? I am not abusing you, brother. Why are you silent? I am not silent, but you are deaf. Why are you pretending what you are not? That is wrong. Please make your language. Why are you speaking like jealous women? Abusing is forbidden here. If you abuse me again, I have mouth. Okay, halkaasaan mawduuca kusoo joojinaynaa. Ee fadlan waxaan ka codsanayaa inaad waxa weeyaan mawduucan aan kasoo hadalnay, interrogative pronounka ama relative pronounka waxaan kasoo hadalnay. Kii afraad baan maraynaa. What baan kasoo bilownay, where baan kusoo xijinay, when baan kusoo xijinay, whyna waan ku xijinay. Waxaan rabnaa afar sentence oo midna uu ka bilaabmayo what, midna uu ka bilaabmayo where, midna uu ka bilaabmayo when, midna uu ka bilaabmayo why, inaad commentiga kusoo qorto afartaas su-aalood iyo weliba afartooda jawaabood. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay haddaad ila soo gaadhay halkan. Daawashadaad mawduucan daawatay waan kaaga mahad celinayaa. Intaan mawduuca xiga isugu iman doono, fadlan waxaan kaa rajaynayaa amaan kaa codsanayaa inaad mawduuca like garayso, asxaabtaadana la wadaagto, sidoo kale channelkan aad kusoo biirto oo noo soo subscribe garayso, baraha bulshada kalena naga soo follow garay oo noo soo like garay. Keliyata waxaanu kaa codsanaynaa shaqadaada adiga waxay tahay inaad waxaweeyaan nagu taageerto wixii aad aragtidaada aad qabto iyo like-ta aad nagu taageerto iyo share-tana aad intaa nagu taageerto. Mawduucyada howlaha laga soo maro iyo waqtiga badan ay qaadato, waqti badan ayaa lasoo geliyaa. Adiguna waxa weeyaan waqtiga waa inaad markaa waxa weeyaan intaad noogu waxa weeyaan kaalmaysaa oo intaad nagala shaqaysaa. Intaan mawduuca hayga isugu iman doono, asxaabey, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Waxaan mar kale idin ka codsanayaa inaad mawduuca like garaysaan, channelkana subscribe garaysaan. Intaan mawduuca xiga isugu iman doono aad iyo aad u xiiso badan, waxaan idinkaga tegayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu Sharmaarka Caraale Jaamac. Intaan mawduuca xiga isugu iman doono, isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.